Ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo Ruushkana maanta duulaan cusub uu ka bilaabay furimo dagaal oo ku yaala gobolka Zaporizhia oo ka mid ah afartii gobol ee dhowaan uu qarameeyey Ruushku. Maraykanku waxa ay sheegeen inay adag tahay in Ukraine ay ka guulaysato Ruushka xilligan, islamarkaasna ay arrintaasi tahay mid aan dhici karin. Ukraine waxay sidoo kale ka dalbanaysaa waddamada reer galbeedka in lala soo gaaro taageerada dhanka militariga, gaar ahaan dabaabaadka dagaalka, xilli dagaalku uu sii xoogaysanayo. Dhinaca kale, shir ka socday waddanka Jarmalka oo waddamada reer galbeedku ay lahaayeen ayaa la isku afgaran waayey qorshaha taangiyada iyo hubka kale ee loogu diri lahaa waddanka Ukraine. Maraykanku waxaa la sheegay in ay ku dareen liiska hay-adaha dambiilayaasha caalamiga ciidanka Wagner ee iyagu baritaara ciidanka Ruushka. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah Sacuudiga oo ka hadlay xiriir uu la samaysto Israa'iil, islamarkaasna shuruud adag ku xiray. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu mar kale ku eedeeyey Griiga inay jebinayaan heshiiska jasiiradaha Aegean. Dalka Burkina Faso waxaa la sii daayey haween dhowr maalmood ka hor lagu qafaashay gobol ka tirsan waddankaasi. Bakistan waxa ay bilaabaysaa inay Ruushka kala soo degto shidaalka uu soo saaro. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay booliiska waddanka Spain oo gacanta ku dhigay 22 tan oo mukhaadaraad ah oo laga soo dhigay sida khudaarta oo kale.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, maanta waxay ku beegan tahay maalintii 333aad ee dagaalka waddanka Ukraine. Xaaladuna way qasan tahay, waxaana lasoo sheegayaa in dagaallo cusub ay socdaan. Maxaa ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Ukraine?
Waxaan ku horumaraynaa warbixinta maalinlaha ah ee ciidamada Ruushka ay qabtaan. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa sheegaya in ciidamadooda ay weerar ku qaadeen gobolka loo yaqaano Sharbanisha, halkaas oo la sheegayo in ciidamadooda ay fadhiisteen goobo aad muhiim u ah oo safka hora. Dhanka kale, generaalka ciidamada Maraykanka ee la yidhahdo Mark Milley ayaa sheegay inuu shaki weyn ka qabo in waddanka Ukraine uu awood u leeyahay in uu dalka Ruushka ciidamadiisa ka saaro dalka Ukraine sanadkan. Waxa uu ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid aad iyo aad u dhib badan. Generaalka ayaa warfideennada kula hadleeyay dalka Jarmalka, halkaasoo shir xasaasiya oo ka socdo oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 50 dal oo ka socda wadamada ururka Midowda Yurub iyo NATO. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ka dalbanaya xulufada reer galbeedka ee waddanka Ukraine inay si degdega u fakeraan, islamarkaana ay dardar geliyaan sidii xagga militariga iyo qalabka militariga looga kaabi lahaa, maalin kadib markii lagu heshiin waayey in qalabka military ay waddanka Ukraine aadka ugu baahan tahay loo diro. Dowladda Maraykanka iyo xulufadeeda ayaa ku heshiin waayey qalabka military ay u baahan tahay waddanka Ukraine oo ay ka mid yihiin taangiyada, baabuurta qafilan iyo difaaca cirka. Waxaana muuqata in hogaamiyayaasha NATO iyo wasiiradooda gaashaandhigga in ka badan 50 dal in ay ku heshiin la'yihiin shirka ay Germany ku leeyihiin sidii iyo hawshan loo ambaqaadi lahaa. Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu socdaa in ka badan 11 bilood. Dowladda Maraykanka ayaa ku dartay shirkadda loo yaqaano Wagner, oo ay reer galbeedku ku tilmaamaan inay tahay calool ushaqaystayaal, in ay tahay hay'ad dambiilayaal abaabulan leh.
Waxaana muuqata in ay qorteen in ka badan 50,000 oo maxaabiis ah oo ku jiray xabsiyada waddanka Ruushka. Waxaana muuqata in 80% askarta ay haysato shirkadaasi loo yaqaano Wagner in ay yihiin maxaabiis.
Waa garta Maxamed, aan ku soo laabanno qodobka ku aadan hadalkan ka soo yeeray generaalka Maraykanka ee ah in Ukraine aanay ku guulaysan karin dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan?
In muddo ahba dadka khabiirada ah ee la socda dagaalka Ukraine ee madaxa bannaan iyo suxufiyiinta madaxa bannaan iyo hay-adaha caafimaadka ee madaxa bannaan ee bixiya gargaarka degdega ah ee xagga caafimaadka, warbixinada ay ururiyeen ayaa waxa ay muujinayaan dagaalkan dhex marayay Ukraine iyo Ruushka in dhimashada aynu isu dhigmin. Halkii askariya Ruushka la dilaba waxaa la dilayay 8 askari oo Ukraine ah. Waxaana la sheegayaa ciidankii ay reer galbeedku tababareen wixii ka dambeeyey 2014-kii oo 600,000 ahaa in 150,000 ay dhimatay, in ka badan 350-na ay dhaawac yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dhanka Ruushka ciidamada dhintay inay yihiin ilaa iyo 18,000, dhaawacana waxaa lagu tilmaamayaa ilaa iyo 50,000. Dadka khabiirada ayaa waxay leeyihiin dagaalka sidaasa way adag tahay in Ukraine ay sii wado guulna ka keento.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno, aynu aadno xagga Bariga Dhexe. Sacuudiga dhowaan waxaa la sheegay in sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso xiriir ula samaysan doono Israa'iil, laakiin hadda Sacuudiga arrintaas ka jawaabaya ayaa ka hadlay. Maxay ka leeyihiin in xiriir Israa'iil ay la samaystaan, Maxamed?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa sheegay in xiriir lala yeesho caadi ah waddanka Israa'iil inay ku xirnaanayso samaynta xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waraysi uu siiyey mid ka mid a wargeysyada, mid ka mid a telefishinada ugu afka dheera xagga ganacsiga ee la yidhahda Bloomberg ayaa uu ku sheegay in loo baahan yahay in marka hore xal loo helo arrinta Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa xiriir lagu magacaabo heshiiska Ibrahim la yeelatay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Morocco. Waxaa intaa dheer in ay kulan yeesheen ay dowladda Sacuudi Arabia ka maqnayd wadamada ay ka midka yihiin Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo Cumaan, waxaana laga wada hadlayay arrimo la xiriira xiriirka ee ay la leedahay Israa'iil ay la leeyihiin. Waxaa intaa dheer oo ayadana soo kordhaysa arrimaha la xiriira xagga dhaqaalaha oo laleeyahay wadamada qaar oo shirka waxaa ka maqnayd Kuwait, waxaa ka maqnayd Sacuudi Arabia. Sababaha ay uga maqnaayeen marka la xoorxooriyo waxaa muuqata in wadamada qaar ay lacago lagu bartaari jiray oo ay ka mid tahay waddanka la yidhaahdo Urdun ama Jordan loo yaqaano iyo waddanka Masar ayaa dhaqaalahooda aada looga dayranaya kadib markii dulsaarka deymaha ay qabeen uu aada u kordhay.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Intayna ka bixin Bariga Dhexe, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu mar kale digniin u jeediyey Griiga. Marka maxay ku aadan tahay arrintan iminka ka soo yeertay madaxweyne Erdogan?
Waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Griiga ayaa uu ku sheegay in uu waddankiisa marnaba diyaar u ahayn inuu dagaal la galo Turkiga. Hase ahaatee Turkiga ayaa ku andacoonaysa in Griiga uu hubeynayo dadka ku nool jasiiradaha loo yaqaano ee Asian, kuwaasoo heshiisyada oo dhan ay xusayaan in aanan qalab military la siin karayn. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa sheegaya in xukuumadda Griiga ay jabinayso heshiisyadii lala galay dhammaantood, islamarkaana hadalka ay xukuumaddaasi jeedinayso in uu yahay mid aynan ku qanacsanayn islamarkaasna ay geenayaan cabasho hay'adaha caalamiga ah si arrintan dabagal loogu sameeyo. Waxaana muuqata in xiriirka Griiga iyo Turkiga uu in dhowaalaba soo xumaanayay. Haddana waxaa muuqata Griiga haddii uu mar ku baaqayo nabad in markii hore waxyaabihii uu samayn jiray hadda ay Griiga ka joogsanayaan, sababtoo ah waxaa muuqata in cadaadis aanan muuqanin uu jiro. Waxaad ogaataa Griiga inuu ka mid yahay dalalka aaminsan Masiixiyadda bariga oo heshiiska dadban ee dhaqan la leh waddanka Ruushka. Waxaana muuqata hadda dagaalka Ukraine qaabka uu ku socdo iyo colaadda la dumayo iyo hubkan la ururinayo inayna la dhacsanayn dadka loo yaqaano aanan ahayn Yurub dadka ku nool. Waxaa la yidhahdaa dadka Ruushka la soo jeeda ama ku cirqiga ah waxaa la yidhahdaa Slavs. Slavska oo dhan kuma faraxsana sida ay reer Yurub ula tacaamulayaan waddanka Ruushka. Griigana waxa uu ka mid yahay dalalkaasi. Waad maqlaysay madaxweynaha Croatia inuu lahaa reer galbeedka dagaal ayay kula jiraan waddanka Ruushka. Waxaana muuqata dagaalka hadda in uu wejiyo badan yeelanayo. Waddanka Turkigana hadda waxaad moodaa in uu rabo inuu arrintani xagga qaanuunka ku caanamaalo.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, xagga Afrika aynu eegna markan. Toddobaadkii hore waxaynu sii daynay ilaa iyo 50 haweena oo lagu qafaashay waddanka Burkina Faso. Iminka waxaa laleeyahay war ayaa ka soo kordhay arrintaasi. Maxaa ugu dambeeyey?
Telefishinka waddanka Burkina Faso ayaa laga arkay nin sarkaala oo u khudbeynaya dumar caruur yaryar wata. 66 dumar ah ayaa toddobaadkii hore waxaa lagu afduubay meel ka mid a gobollada dhexe, waxaana afduubay urur lagu sheegay inay yihiin xagjir. Waana markii ugu horreysay ee dumar rayid ah ay afduubaan ururada ay dowladda Burkina Faso ku sheegto argagixisada. Waxaana muuqata dumarkaasi iyagoo bad qaba oo bas saaran in lagu qabtay meeshii laga afduubay meel u jirta ilaa iyo 250 kilomitr. Waxaana muuqata in xukuumadda ay shaacinaysay in ay dumarkii la raadinaya heshay. Ururada ka dagaalama galbeedka Africa ayaa intooda badan waxaa lagu yaqaanaa inay waxyeelaan qalabka militariga iyo ciidamada militariga iyo ciidamada ajnabiga ah, afduubana dadka ajnabiga ah. Laakiin Burkina Faso hore looguma aqoonin inay dadka rayidka afduubaan.
Waa garta.
Waxaa lagu aqoon jiray waddanka Nigeria oo ka xaaraamta ka dagaalanta ayaa dhowr gooroo hore dumar afduubtay. Haddana waxaa muuqata in dumarkii ayagoo bad qaba la helay, waxay maqnaayeen oo keliya muddo kooban oo ku suman ilaa iyo 8-9 maalmood.
Waa tahay. Intaanan u guda gelin sheekada barnaamijkan kusoo gabagabayn doono ee ugu dambaysa, aan eegna xagga Bakistan. Bakistan waxaa laleeyahay waxay bilaabaysaa inay kala soo degto Ruushka saliidda uu soo saaro. Arrintan Maxamed inoo faahfaahay, maxayse tahay sababta keenaysa in Bakistan iminka ay bilowdo inay kasoo qaadato shidaal waddanka Ruushka?
Waddanka Bakistan ayaa baryahan dambe waxaa ka jiray qalalaase xagga siyaasadda iyo qalalaase xagga dhaqaalaha. Lacagta ay shidaalka u haystaan ayaa waxa uu ka hooseeya 4.5 ilaa iyo 6 bilyan oo dollar. Lacagtaasna kuma filnaa leeyahay 3 toddobaad oo shidaal ah. Marka waxaa muuqata bisha March wixii laga bilaabo waddanka Bakistan inuu heshiis la galay, sida ay sheegayaan xukuumadda dalka Ruushka, in ay Ruushka ka gadan doonaan shidaal. Wasiirka shidaalka waddanka Ruushka ayaa sheegay in waddanka Ruushka uu shidaal siin doono waddanka Bakistan, lacagana lacagta uu ku iibsan doonana ay noqon doonaan lacagaha dalalka saaxiibka ah. Taa macnaheeda waxa weeye lacag aan dollar ahayn. Lama sheegin inay tahay lacagta Bakistan, lama sheegin inay tahay lacagta Shiinaha, lama sheegin inay tahay lacagta rubiga, laakiin sida hadalka loo dhigay lacag dalalka saaxiibka weeye. Waxaa dhibaato weyn ka jirtaa baryahan dambe dalal fara badan oo adduunka islaamka ah ayaa dhaqaalo xumo ka jirtaa oo hadda ay soo bilaabanayso. Masar oo kale Dhaqaale xumo weyn ayaa ka jirta oo shacabkii ascaartii baa ku qaaliyoobaysa, doolarkii baa qaaliyoobay. Waddanka la yiraahdo Urdun sida oo kale, waxaana muuqata dalalkii barataari jira oo dhan inay gacmaha ka laabteen. Wadamada inta badan lacagaha ku barataari jiray dowladaha islaamka ah ee aadka qaniga u ah waxaa ka mid ah Kuwait. Kuwait waxaad moodaa inay boorsooyinkeeda dhuuqsatay toddobaadyada iyo biraha soo socda. Ha qariibsan in aad maqasho in rabshado waaweyn iyo mudaaharado waaweyn inay caasimada Carbeed ka dhacaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Booliiska waddanka Spain ayaa gacanta ku dhigay 22 tan oo khudaar laga soo dhigay mukhaadaraad. Waa mukhaadaraadkii ayaa waxaa laga soo dhigay sida khudaar oo kale. Maxamed, oo arrintan bal hadda booliisku waxay ka yidhaahdeen iyo sida lagu ogaaday inooga waran.
Gobolka Cordova la yidhaahdo oo beerashada ku fiican, khudaarta ugu badanna kasoo baxdo, ayaa booliiska gobolkaasi iyo booliiska iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay khudaar aad u fara badan oo telefishinka laga arkay in laga soo dhigay yaanyo. Yaanyadii markii la burburiyey waxaa dhexdeeda ka buuxda xashiish. Xashiishkaas ayaa qadarkiisa waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 22 tan, ama haddii si kale loo dhigo 22,000 oo kilogram oo xashiisha. Waa xashiishkii ugu badnaa ee gobolkaasi lagu qabto. Waxaad moodaa dadka xashiishka beera iyo dadka xashiishka iyo mukhaadaraadka ka beec mushtara inay la imaanayaan xirfado fara badan oo ay u qarinayaan si ay badeecadooda ugu gudbiyaan ganacsiga caadiga ah. Waxa weeye xaddigaasi la qabtay kulligood waxaa ku xirnaa baakadaha khudaarta lagu xirxiro. Waxaad yaanyo walba ku dhex jira mukhaadaraadkaas. Waxaana muuqata in ciidamadu ay heleen macluumaad sugan. Cid kasta oo aragta siday ku ogaato way adag tahay. Gobolkaasna guud ahaan waxa dhaqaalihiisa ku tiirsan yahay xagga khudaarta. Khudaarta ka soo baxda ayaa loo iibgeeyaa dhammaan dalalka Yurub. Waxaana muuqata hadda in macluumaadkan u ahaa macluumaad ku salaysan ciidamo sir war ay soo gudbiyeen. Waxaana muuqata in ay Spain tallaabo ka qaadayso xashiishka. Haddii caalamka dhankiisana la fiiriyo, wax soo saarka xagga xashiishka meel walba aad ayuu u kordhay. Dalal aan lagu aqoon jirin ayaa xashiishka laga isticmaalaa. Dalalka qaarna waxay ka fekerayaan sida xashiishku u batay aawadood in ay ka dhigaan in si qaanuuni ah xashiishka loo fasaxo. Waxaa ka mid ah gobollo ka mid ah Maraykanka, wadamo Yurub ku yaala sida waddanka Holland loo yaqaano ayaa la ogol yahay in xashiishka si caadiya dadka u kala iibsadaan.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabeynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.